Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doonno dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Warbixinteenan daawadayaal waxa aynu ku soo qaadan doonnaa oo aan idinkugu soo gudbi doonnaa ciidamada Ruushka oo duqeeya magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ee Kharkiv. Duqeymahaasi waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonnaa imise qof ayaa ku dhimatay, imise qof ayaa ku dhaawacantay. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa khasaare soo gaaray iskuul ay ubad wax ku baranayeen. Sidoo kale waan soo qaadan doonnaa xog arrintaasi taabanaysa. Waxaa halkeedii weli kasii soconaya cunaqabateynta la saarayo Ruushka, iyaguna kuma tusaale qaadanayaan cunaqabateyntan kaga imaanaysa reer galbeedka iyo sidoo kaleba dalalka caalamka. Ma istaajinayaan oo ma joojinayaan dagaalka adag ay kula jiraan Ukraine. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Ingiriiska oo cunaqabateyn adag kusoo rogay waddanka Ruushka. Qaxooti ku sugnaa Ukraine islamarkaana ku dhibaataysnaa dagaaladuna ay ku kor socdeen ayaa u socdaalay waddanka Ruushka si ay halkaasi nolol uga raadsadaan. Falaqayn ayaan daawadayaal gelin doonaa. Warbixinteenan ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya ee laga helayo dagaalka culus ee ka dhex oogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan like garee, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiibay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Markaana aan gudagalno faahfaahinta qodobadii aynu idinkugu soo dulmarnay warbixinta hordhaceeda. Ciidamada Ruushka ayaa xalay saqdii dhexe duqeeyey magaalada Kharkiv ee waqooyi bari dalka Ukraine, halkaasi oo ay ku dileen qof dumar ah, sidoo kalena ay ku dhaawaceen hal nin, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka. Waxa ay sheegeen in iskuul sidoo kale ku garaaceen gantaalo, kaas oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi oo u dhow xadka waddanka Ruushka. Dhinaca kale, Ukraine waxay sheegtay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacmeen gobolka ay deriska yihiin ee Sami, duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Raashiya saqdii dhexe ee xalay, dhowr gurina sidoo kale ay burburiyeen. Guuldarooyinka militari ee labada gobol ka dhacay dhowrkii toddobaad ee ugu horeeya dagaalka ayaa ku qasbay ciidamada Ruushka in ay isaga baxaan magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ay markii horeba qabsadeen. Ruushka ayaa tan iyo markii uu bilaabay duqeymaha uu ku garaacayo magaalooyinka muhiimka ah ee waqooyi bari Ukraine adeegsanaya madaafiicda ridada dheer, kuwaasna waxa ay geysanayaan khasaarooyin isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaraya dad birmageeda ah, rayid ah oo aan wax luga ku lahayn dagaalka. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, waxaa sii soconaya cunaqabateennada la saarayo waddanka Ruushka, waxaana waddanka Ingiriiska ama UK uu cunaqabateennada kusoo rogay waddanka Ruushka ee uu hogaamiyo Vladimir Putin oo ah hogaamiye mayal adag. Boqortooyada Midowda ee UK ama Ingiriiska ayaa xadiday xuquuqda diblomaasiyiinta Ruushka ee ku sugan dalkaas, oo ay ku jirto xaqa ay u leeyihiin in ay dowladdu difaacdo, sida lagu sheegay warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo ciwaankeedu ahaa ku xadgudubka xuquuqda muwaadiniinta Ruushka iyo asxaabta waddamada dibadda. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, Ruushka waxa uu la kulmayay handadaado ama hanjabaado kaga imaanaya reer galbeedka. Ujeedka lagu goodinayo Ruushka ayaa waxay ahayd in uu ka waantoobo dagaalka uu ku qaaday Ukraine, balse ilaa iyo hadda waa uu ku adkaysanayaa. Cunaqabateenno isdaba tixan ayaa la saaray Ruushka si uu ugu qasbanaado soo celinta ciidamadiisa ee ku sugan Ukraine, balse taasi ilaa iyo hadda ma dhicin. Xitaa waxaa xusid mudan in uu ad adeeg ka qaaday cunaqabateennadaas. Inkasta oo UK ay saaran tahay waajibaadka sharci ee caalamiga ah, diblomaasiyiinta Ruushka waxaa lagu xadiday xuquuqdooda shaqo iyo jawi shaqo oo cadaalad ah oo ku habboon, in ay helaan adeeg kasta oo loogu talagalay isticmaalka dadweynaha, ilaalinta amniga shakhsi ahaaneed iyo ilaalinta dhinaca dowladda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa ku qeexday xaaladan in ay ka soo horjeedo asalka bilowga howlgalka gaarka ah.
Ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine bishii Febraayo sanadkan 2022. Tallaabada UK waxaa loo qaadan karaa qayb ka mid ah cunaqabateennada la saaray Ruushka. Sida ay uga falceliyaan Putin, hogaamiyaha Ruushka, iyo sidoo kale xulafadiisa ayaa isha lagu hayaa. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu markaan isdul taagno qaxootiga ka imaanaya Ukraine iyo labada jamhuuriyadood ee Donbas ayaa kor u dhaafaya 1.6 milyan. Subaxnimadii Arbacada, 1.6 milyan oo qof oo ay ku jiraan ku dhowaad 263,000 oo carruur ah ayaa aaday Ruushka. Isha laga helay warkan ayaa sidaasi tidhi, iyadoo intaa ku dartay in dadka intooda badan ay ka yimaadeen Jamhuuriyadda Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk. In ka badan 33,000 oo qof oo ay ku jiraan 11,000 oo carruur ah ayaa degan 559 xarumo oo hooy oo kumeel gaar ah oo ku yaala Ruushka, halka qaxootiga kale ay si kumeel gaara u degan yihiin ama ay la joogaan qaraabadooda. Wadar dhan 2.785 bilyan oo rubles oo u dhiganta 45.414 milyan oo dollar ayaa la siiyey qaar ka mid a qaxootiga, kuwaas oo codsaday markii ay soo galeen Ruushka in lacag ay ku dabaraan noloshooda la siiyo. Dadka ka barakacay Ukraine ayaa tiradoodu waxa ay noqotay xaddhaaf, waxa ayna nolol ka iitaaroon midii ay ku haysteen Ukraine ka raadsadeen waddamada xuduudda lale Ukraine sida Belarus, Poland, Rumeniya, Jarmalka iyo sidoo kaleba Ruushka oo qudhiisa dagaal adag kula jira waddanka Ukraine. Dhinaca kale, saaxiibayaal, tan iyo markii uu bilowday howlgalka gaarka ee militariga, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa ay heshay in ka badan 5,000 oo fariimo ah oo ka imaanaya dadka Ruushka ah ee ku sugan Ukraine, kuwaas oo ku wargelinaya dowladooda in ay u daadgureeyaan dalkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidaasi sheegtay. Warbixinta ku-xadgudubka xuquuqda muwaadiniinta Ruushka iyo isbahaysiga waddamada dibadda oo la daabacay Arbacadii, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidaasi tidhi. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka gaarka ee military, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay heshay fariimo ka badan 5,000, waxa ayna ka heshay muwaadiniinta Ruushka ee ku sugan Ukraine. Inta badan kiisaska waraaqaha waxaa ku jira codsiyo lagu wargelinayo siyaabaha badbaadada leh ee looga daadgurayn karo Ukraine loona geyn karo Ruushka iyo dalal kale. Waxaa jira dad badan oo u dhashay Ruushka kuwaas oo ay ku dul socdaan dagaaladu, waxa ayna dowladooda ka dalbanayaan badbaado. Ruushka iskama xil saarin daadguraynta dadkiisa, waxa uu ku madax adeegayaa dagaalka adag ee uu kula jiro waddanka Ukraine. Xaalku ma sahlano, waxaana inta uu dagaalku socday dhintay dad kumanaan kor u dhaafaya, dhaawacuna ma tira yara. Baaqyada reer galbeedka iyo NATO ayaa kuwa halkoodii ka sii soconaya, walow aanan loo joojinayn oo dhinacyadu ay dagaal ku jiraan weli. Aan daawadayaal markaan isla eegno, waxa aad weli la socotaan warbixinteenne Severodonetsk iyo sidoo kaleba Lysychansk, labada magaalo ee mantaanaha ah ee labada dhinac ee webiga Severodonetsk, waa magaalooyinka bari ee weli ku jira gacanta Ukraine. Lysychansk waxay ku taallaa dhinaca midig ee webiga, taasoo u adeegsada sidii caqabad dabiici ah oo ilaa iyo hadda joojinaysa horumarka Ruushka. Ruushka ayaa horay gacanta ugu hayay inta badan Severodonetsk, halkaas oo dagaalo ba'an ay ka socdeen maalmo. Saraakiisha Ukraine kama aysan hadlin in ay ka baxayaan magaalada Lysychansk oo ah goob istaraatiiji ah. Haddii ciidamada Ruushka ay qabsadaan labada magaalo, waxay markaas maamuli doonaan dhammaan bariga Luhansk. Kadib guuldarooyin isdabajoog ah oo military dhowrkii toddobaad ee ugu horreeyay ee dagaalka ka socda caasimadda Ukraine ee Kiyef iyo waqooyi bari Ukraine, Ruushka ayaa ku dhawaaqay in uu markaas diiradda saari doono qabsashada Luhansk iyo gobolka Donetsk ee deriska la ah oo loo yaqaano Donbas. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii gaarka ahayd ee aan diiradda ku saaraynay dagaalka ka dhex oga wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Haddii aad daawada ka heshay muuqaalada ku saabsan Ukraine ee aanu halkan kusoo baahino, muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Tan iyo warbixintan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo doonana nabad.